Hadda meelaha uun laga sheeg sheegaya adduunka ayaan rabay xoogaa inaan ka hadlo. Marka haddana Ilaahay khayr ha siiye culimmadii reer Nairobi, haddana waxaan arkay maaragtay runtii mowqif fiican ka qaateen maaragtay. Marka aniguna bal waxaan is iri aada kelimo ku darsatid. Marka horta waxyaalahan haddee adduunkan waa maaragtay waa loogu talagalay dadka wanaagsan iyo dadka xunba, waa la imtixaamaa labadaba. Ee qolana waa ciqaab, qolana waa imtixaan iyo darajo u kordhin waayo. Hadda dadka mu'miniinta waa saas, cudurradaas oo faafa waa ku dhacaan, hadday daacuun tahay, hadday ku kala tahaba waa ku dhacaan, oo haddee waa ku dhici jireen dadkii saxaabada ah iyo waa ku dhici jireen. Laakiin hadeed Ilaahay subxaana watacaala waa ka dhahaya: walanabluwan, acuudu billahi min shaitaan rajiim, walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali waalanfusi walthamaraati wabashir alsaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxmatu waulaa'ika hum almuhtaduun. Marka walanabluwannakum bishayin min alkhawfi, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan idinku imtixaamaynaa shay khawf ah oo maaragtay cadow laga baqyaa iyo bahal laga baqyaa iyo baal laga baqyaa iyo cudur laga baqyaaba, shay min alkhawfi waljuuci iyo gaajo aan idinku imtixaamayaa bula, wanaqsi min alamwaali waalanfusi iyo xoolaha iyo dadka iyo waxaas xoolahoo dhammaada sida abaaraha oo kaleeto iyo dadka oo maaragtay cudurro ku dhacaan oo dhinta, wanaqsi min alamwaali waalanfusi walthamaraati iyo thimaarta beeraha oo ka ba'a, waxyaalahaas oo dhan waa wax jira waaye. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi wabashir asaabiriin, yacni meeshii inaysan xumaan ahayn ayaa lagu tusaya. Wabashir asaabiriin aa layidhi, nabiga lagu leeyahay wabashir asaabiriin, kuwa oo saabiriinta ah uu maaragtay bahalkii maxay u bishaareeyaa la yidhi, kuwa saabiriinta u bishaareey baa la yidhi. Marka ahay bahalka iga xumo kaadi hadda. Marka aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, waa kuwa markii dhibaatada ku dhacday yidhaahdeen inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Markaasuu ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxmatu wa ulaa'ika hum muhtaduun. Kuwaas marka salawaad Ilaahay, naxariis Ilaahay aa Ilaahay kulminaya. Salawaadku, salaadu waxa weeyaan waa qiimeyn iyo weyneyn iyo maaragtay sharfid waaye iyo naxariistii labadaba, nabada naxariista iyo waa isugu kaaya mid. Marka saasuu Ilaahay sheegay, ulaa'ika wa ulaa'ika hum lmuhtaduuna, waa kuwa hanuunsan kuwaas. Marka qolana waxa weeyaan waa qolada maaragtay ambiyada iyo diidda iyo jidka Ilaahay diidda, oo waxa weeyaan sidii walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablika faakhadnaahum bilba'saa'i waaldaraa'i lacallahum yatadaracuun falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu walaakin qasad quluubuhum wazayana lahum ashaytaanu maa kaanuu yacmaluun. Marka waa saas waay, oo wuxuu yidhi dadkii idinka dadkii kaa horreeyaan aan u dirnay buu yidhi, ambiya loo diray macnaha. Markaasuu yidhi walaqad akhadnaahum marka cadaaba marka bilba'saa'i wadaraa lagu faakhadnaahum bilba'saa'i wadaraa lacallahum yatadaracuun, in si ay u tadarucaan oo Ilaahay isugu miskiiniyaan, Ilaahay usoo noqdaan. Falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu walaakin qasad quluubuhum. Marka waxay ahayd buu yidhi haddii Ilaahay baaskiisa u yimaado inay tadarucaan oo Ilaahay isu miskiiniyaan oo Ilaahay baryaan oo Ilaahay usoo noqdaan. Ha, walaakin qasad quluubuhum, qulubtooda engegtay buu. Meelna wuxuu ku leeyahay walaqad akhadnaahum bilcadaabi fama stakaanuu lirabbihim maa yatadaracuun. Yani wuxuu yidhi maaragtay yani cadaab baan ku qabanay, waana fama stakaanuu lirabbihim, Ilaahay isuma miskiinin, waxa weeye wamaa yatadaracuuna buu yidhi, inuu sumana maarata umana soo noqon tadaruciisa iyo ismiskiinin. Marka kiiskaas marka saas waaye. Marka qolona waa saas, qolona waa saas waay. Ha, kuwa reer Fircawn waxa weeye waa kiilaha faarsalnaa calayhim, ha, faarsalnaa calayhim قالوا مهما تأتينا به من آية تسحرنا به فما نحن لك بمؤمنين فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوم مجرمين. Marka waxyaalahaas oo dhan waa lagu diray maaragtay, dhiigga miyaa tidhaahdaa, rah miyaa tidhaahdaa, bahalka maxay ahayd, yani waa imtixaanaada lagu sameeyey.
Marka wixii lagu sameeyey o dhan wuxuu yidhi kibiray ka qaadeen, ilaa markii dambe waa ta la halaagay. Marka waa ta la halaagay waa marka yani alle ilaah bog ayaan dhawadan waxaan isla waxaan meel isku daynaya cadaabkii weynaa dad ummadda waa laga qaaday. Nabigaas maaragtay Ilaahay fadliga Ilaahay usoo bixiyey kamid tahay iyo naxariista Ilaahay usoo bixiyey, oo Ilaahay waa kii maaragtay Ilaahay inuu naxariis nabiga la soo diray waa tii uu sheegay maaragtay. Marka naxariistii Ilaahay uu sheegay oo Ilaahay subxaanahu watacaala ay kamid tahay inaan la jirid goyn laguma samayna, laakiin walaa yazaalu aladiina kafaruu tusiibhum bima sanacuu qaaricatun aw taxullu qariiba min daarihim. Yani kuwan gaalada ahi yani kama zuulayaan buu yidhi in wixii ay sameeyo dulliga ahay ay sameeyeen, xumaantii ay sameeyeen darteed in qaarica ku dhacayso, wax oo cadaab ku dhacahayo, aw qariiba aw taxullu qariiba min daarihim, ama meel agtooda ay ku dhacayso. Marka mid walba marka cajiib waay maanta sida Ilaahay cabsida uu ku riday, wax la yaab la waaye inay is salaami waayaan, inay salaami waayaan maarata xaafiisyadii iyo kulli laga wada cararo oo dadkii la kala cararo. Mushkiladaas waa mushkilo khatara waay, mushkilo khatara waay. Marka yacni in hanti la dadaalo xoogaa maaragtay haddana ay yidhaahdaan qad massa aabaa'ana daraa wasaraa ay yidhaahdaan maaragtay, hadda waxaan waa wax dhici jiray iska yidhaahdaanna waa iskaga badan tahay maaragtay. Marka adigu calaa kulli xaal waxa weye waxyaalahaas waa wax oo imaada. Marka adigu calaa kulli xaal hade dadka meeshii la rabay inay maaragtay soo noqdaana, Ilaahay usoo noqdaana, Ilaahay xusuustaan, ilaa waxaan kuma aysa talagelin, waxay yaqaaneen maaha, hadba cuduraysan aqoona loo keenay. Mar maaragtay bahalkii maxay ahayd kii bahalkii muxuu ahaa aidiskii lagu salido iyo mid kale zuhri la oran jiray iyo zuhri ama wax la yidhahdo ma aqaana, mar hore lagu salidaa jiray, Soomaalida jabta ay u yaqaaneen, laakiin islaamkaba aan ku dhicinaa la yidhaahda. Marka laakiin waxa weeyaan hadda dadkii waa la isku dhex jiraa, hadda muslimiintiina waa ku dhacaya, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay muslimiintana imtixaan ay u tahay iyaga laftooda Ilaahay usoo noqdaan, sida haddaba wadaadada ka muuqatay sheegahayeen, waa in Ilaahay loo soo noqdo, waa in Ilaahay loo soo noqdo. Ilaa annaga laftoodii dembi waa gelaynaa, ku waxaan gaaladii ku raacnay iyo waxaan gaar u samaynaba, laakiin sida gaaladana nalala mucaamiloonayo anagu waa ka duwannahay gaaladii. Marka dee imtixaano annaga lafteedii wax waa naga soo gaarayaan, kuwa iyaga xataa lagu imtixaamay waa naga soo gaarayaan. Sababta waxa weeyaan dadka markii dadka dulmigu bato, waa tii Nabigu sala Allahu alayhi wasalam uu yiri maaragtay yani nimankii uu yiri dhulkaa lala goynaya. Markaasay tiri maarata mana la halaagayaa maya? Markii uu yiri weylu lilcarab min sharin qad iqtarab uu ahaa, kaasuu ah. Marka Yaajuuj iyo Majuuj shadigoodii intaas laga furo uu yiri, inta saas yeelay. Markaasay tiri ma waxaana la halaagayaa annagoo dad saalixiina nagu jira? Markaasuu yidhi haa buu yidhi, idaa kathura alkhabuth, haddii dadka xumo bataan waana la halaagayaa buu. Marka hadda muslimiinta hadda heerkay maanta marayaan adinku waa ogtihiin, oo wax lagu maaragtay gaaladii inta la raaco lagu daydayo hadda maaragtay gabdhaha iyagii iyo wiilashayadii iyo meeshay marayaan xataa ay yidhaahdaan maaragtay islaamkii ay yidhaahdaan waa ka tagnay, ay la soo jahraayeen oo islaamkii inay maaragtay caayaan oo Ilaahay caayaan oo Ilaahay iyo rasuulkiisii caayaan oo qur-aankii yani waxa ay ku hadlaayaan cajiib waay. Gabdhihiina haddee maaragtay bahalkii muxuu ahaa waxyaalihii maaragtay xumaa oo maaragtay isqaawintii iyo waxyaalihii fusuq ahaa iyo qunkii in lagu noqdo waa khatar wey. Waxyaalahaasoo dhan marka waa wax ciqaabta ku imaan karta oo wax badan ba ayakii aanan ka duunayn. Marka ayagii baa maarata marka in ayagii xataa nala ku daro maaragtay waa iska suuragal wa maarata mar haddii xumaantu badato waa saas. Adigu calaa kulli xaal marka waxaan ujeeday Ilaahay maaragtay ha loo noqdo, Ilaahayna ha loo toobo keeno, Ilaahayna ha loo noqdo. Midda kale waxa weeyaan masaajiyada inaan la xirinin waa la qabaa culummadaas. Runtii anigooba warkaas inaan sheega rabaa iyagii iiga hormareen, khayr badan Allah siiyo, anna waa ku waafaqsanahay. Weliba waxaan ku darhayaa oo hadda iyaga maarata ilaa alla bariga uun Ilaahay loo noqday yidhaahdeen, laakiin waxaan ku dari lahaa masaajiyada in laga qunuudo. Qunuudu nawaasil wax la yidhaahdaa jira, qunuudu nawaasil, waxyaalaha marka soo dhaca oo dhibaatooyinka soo dhaca in laga qunuudo ayaa Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu jideeyey. Marka salaadahoo dhan waaye, salaadahoo dhan in la qunuudo waaye oo Ilaahay si balaayadan uga raro la duceeyo weeye. Qunuudku waa duco waaye.
Yani salaada ragcadda ugu dambeysa markii rukuucda laga kaco oo laga istaago oo ictidaalka la joogo, Ilaahay marka la qunuudaa. Marka yani xadiid waa jiraaho maaragtay alfaadiisa ay maaragtay, laakiin ducada intii la rabo iyo mushkiladda markaas jirta in laga ducaystana waa wax jaa-isa waaye, oo maaragtay Ilaahay aada loo baryo, aada loo tadaruco, maogtahay, waa aada iyo aad meeshaas waa ku jirtaa. Marka saasaan maaragtay kolley aniguna culimmadan aan ku boorin lahaa masaajidada jooga in maaragtay la qunuudo, oo qunuudu nawaasilkii in la qunuudo, dadkana lagu booriye inay Ilaahay u tooba keenaan. Waxyaalaha kale oo haddee culimmadu maaragtay xaggaas ka ay yidhaahdeen, maaragtay talooyinka ay bixbixiyeen, wax dhibaataa male. Dadka haddaad ahlu khibradaana in wax waa laga qaadan karaa, laakiin mushkiladda hadda jirta waxa weeyaan dad yacni waxaad moodaa inaanan gaaladii aanan waxba iska duweynin meeshii marka Ilaahay loo tadaruci lahaayo, maaragtay maxal cibaadadii loo tadaruci lahaay oo maaragtay yani Ilaahay la wada baryi lahaa, ilaa ducada jamaacada iyo salaada jamaacada iyo kulli waxaasoo dhan waa waxa weeyaan alla u noqosho waaye, alla u noqosho waaye. Marka waxa weeyaan in iyadii la cadilo waxa weeyaan waa tala xumo oo maaragtay aan isleeyahay tala fiican ma aha. Laakiin nimankaas khayr laasiir Nairobi keliya maahna way sheegeen maaragtay yani Mombasa iyo kulli meelo badan ay sheegeen oo yani dhulkaas maaragtay Kenya ka mid ah. Marka dee qolada iyada hadda kama aana maqlin, dowladda waa warkeeda waa maqlahayay, laakiin hadda ayagu masaajida hala xiro ma aysan maana ka maqlin, ma aanan ka maqlin. Laakiin waa iska dhici kartaa in la yidhaahdo dadku meelahaas bay la xarameynkiyaaba la xiray sida la sheegayay. Marka warkaasna aniga kolley la sax ma ahan. Marka meeshii Ilaahay loogu kulmo, Ilaahay loogu baryi lahaa in la xiro, war aniga kolley ilama saxsana, ilama saxsana. Marka laakiin talooyinka kale oo culimmadu soo jeediyeen waxa weeyaan waa yara waa macquul. Adigu calaa kulli xaal intaasaan rabay inaan maarata dadka aniguna ku baraarujiyo. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha loo noqdo. Waxyaalahani waa waxyaalo oo maaragtay yani labadaas imtixaan, midna waa ciqaab, qolana waa u ciqaab, qolana waa u imtixaan, qolana waa u imtixaan oo maaragtay. Laakiin mar kastaba waxaa la rabaa dadkii famastakaanuu lirabbihim wamaa yatadaracuun, meeshii lalahaa. Annaga marka inaan Ilaahay u tadarucno, Ilaahay maaragtay aan barino, Ilaahay maaragtay aan usoo noqono, Ilaahay ha nagu duwo. Arrintaasna ha la qaato insha Allahu tacaala. Culimmaduna maaragtay aadaan ugu boorinayaa qunuudu nawaasil in lagu daro kayska, maaragtay waxyaalaha kale in lagu daro aan jeclaan lahaa. Ama reer Nairobi ha noqoto, meel kastay joogaan Soomaalida ha noqdeen, waxa weeyaan in qunuutu nawaasil in lagu daro aan soo jeedin lahaa. Ilaahayna aan maaragtay dhib wixii dhib oo dhan Allah naga qaado, annagana wixii noo gaarahoo maaragtay yacni noo gaarahoo ama xumaan nagu ah ama maaragtay bahalkii dhib nagu ah, labadabana in Ilaahay naga qaadana, maaragtay Ilaahayna na toosiyo oo Ilaahay uu noo toosiyo, annagana isu kaayo toosiyo, asagana Ilaahay noo toosiyo, annaguna jidkiisii Ilaahay aan goosano. Sababto waxa weeyaan waxyaalaha oo haddee nalagu haystaaba waxaa ka mid ah waagii 77-kii maalin aan maaragtay aan dowladdii iyo Cali Samatar mar nala jooga aan ku iri, waxa weeyaan dee Ilaahayna waan haystaan idhi, dadkuna yacni caalamkuna wuxuu nagu haystaan idhi, Islaamka waa muslimiinana lakugu gargaari waayey, Ilaahayna wuxuu nagu haystaa Islaam mahalkii islaamkii ku fiicnaan waayey oo islaamkii hirgelin waayey. Marka labadaasa annaga laga yaaba inay isugu kaaya daran yihiin, oo waxa weeyaan meelna waxa weeyaan in islaamkii nalagu haysto oo aan maaragtay islaam xumo Ilaahay nagu haysto, dadkii kalena inaan islaam nahay nalagu xasdaaya oo nalagu xumaynaya, annagiina Ilaahay xaggiisana inaanan islaamkii ku fiicnayn, ilaa iskuma xukunno. Macnaha waxa weeyaan wixii macaasida iskama reebno, lamru bilmacruuf wanahyi can munkar, waxa culummadu un maaragtay ay meelaha ka akrinayaan maahane, waxaana xilku saaran yahay waa yacni waa xukunka waay, waxa xilku saaran yahay xukunka waay. Marka annaasu calaa diini muluukihimna waa la yidhaha, meliga ha iska ahaado ninkii uun maar dadka xukumaa la yidhaahda, ama melig la iska odhanayo, ama magaca ha sheegto ama magac kale ha sheegto, laakiin dadka madaxda aha hogaamiye u ah. Oo hadda waxaad garanaysaa macnaha dadka hogaamiyaha ahi qaabka ay u fakerayaana dadka dhan u wada fekerayaan inta badan, saas waaye. Marka xataa gabdhahan hadda dharkii tuurtay oo maaragtay isqaawinaya meel walba maaragtay bahalkii muxuu ahayd, bahalkii magaciisii.
Oo maaragtay soo celiya waa hore wixii maaragtay la xooray soo celinaya. Waxay isku halaynayaan waxa weeyaan yacni maamulka jiraa maaragtay cilmaaniya waa cilmaaninimana maaragtay yacni diin shaqa kuma laha. Cilmaaninigu macnaha dowladdu diin shaqa kuma laha, akhlaaqiyaadka dadkana shaqa kuma laha, soo ma jeedi, yacni cibaadadoodana shaqa kuma laha. Marka macnaha saas waay. Laakiin dowladda sida dadka muslimiinta ahi dowladdoodu waxay cibaadaday faraysaa, xumaantay ka celinaysaa, khayrkay faraysaa, waxa weeyaan amru bilmacruuf ay leeyihiin, waxyaalaha dadka akhlaaqiyaadkooday saxaysaa. Waxaasoo dhana marka meesha ku jira xukunkii maaragtay diintii Ilaahay cadligeedii ku xukumayaan. Kuwana maaragtay yacni markii qaanuun gaalo la raaco, gaaladiidaad maaragtay aada la mid noqonaysaa, waxba uguma duunin maarata, waxba kama duunin. Marka kiiskaas marka waxa weeyaan haddaanaan saxin waxba nooma saxmi karaan. Marka ayagii maaragtay kuwii la ciqaabayey inaan ciqaabtaas aan ku daranay ay maaragtay ay maaragtay u dhowda meeshay imtixaan noo noqon lahayd oo ajar noogu weyneyn lahaa inay ciqaabtii keliya noo noqotaan aan maaragtay suuragal. Ha wixii hadda maaragtay iyagu shaksigaa maahane, wixii shaksigaa, laakiin shaksigana waxa weeyaan adduunkii waa la israacaya, xataa ciqaabta waa nagu wada dhacaysa. Ha oo xadiidkaas nabiga hadda aan sheegayay oo waxa weeyaan bahalkay waxa weeyaan oo dadka saalixiinta ahi hadday dadka xumu bataan, dadka saalixiintana waa ciqaabaya. Ha wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, waa saas waay. Marka yacni musiibo dadkii sameeyey keliya aan ku dhacaynay iska ilaaliyu dhah. Ha marka ha fitnada maaragtay dadku maaragtay marka khatar waay. Adigu calaa kulli xaal marka waxaan u jeedaa war maaragtay waxyaalaha Ilaahay lagu xusuustay ka mid tahay, waxyaalaha Ilaahay lagu xusuustay ka mid tahay oo dadku maaragtay markii uu wanaagu iska jiro waxa weeyaan waxaa ku dhacaya yacni halmaan badanaa ku dhacaya, halmaanaa ku dhacaya. Waxay moodayaan in wax la iskaga wadaayo oo barwaaqada la iskaga wadaayo. Wax saxana maaha, wax saxana maaha. Marka waxa weeyaan waa la isku qabanaya. Haddii dembi la galana waa lagugu ciqaabaya, waana laku wada ciqaabaya. Aakhiradii qof walba niyadiisaa lagu soo bixinaya, laakiin adduunkii ciqaabtii waa nagu wada dhacaysaa, khaasatan markii maaragtay yani maaragtay aan la iska reebin wax sidii reer Bani Israa'iil sidaas kaanuu laa yatanahawna can munkarin facaluuh labi'sa maa kaanuu yafcaluuna buu yidhi Ilaah. Waxay ahaayeen buu kuwaan xumaanta iska reebin, labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Ha labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Waxay isku maaragtay sameeyeen ah xun buu yidhi, waxay sameeyeen ah xun, wax xunay sameeyeen macnaha oo maaragtay xun oo aada u xun. Soo ma jeedi? Sababta waxa weye dad ummadda haddaysan munkarka iska reebin waxa weeye khatar waay, waxa weeye balaayaa ku dhacaysa, balaayaa ku dhacaysa. Marka xumaantii waxa weye waxaasoo dhanna waxa weeyaan waxay la socdaan xukunka waay, afraadda keliya maaha, xukunka asalo ah, dadka xukuumadda jooga asalo ah. Haddaysan dadka xukuumadda jooga aysan ku toosnaanin diinta Ilaahay, waxa weeyaan dadka intooda badan xumaantay qaadanayaan. Saasaa u sahlan, xukuumadda xumaantay qaadanaya. Xukuumadda haddii la qaatana dadkii xumaantaa u badanaysa, haddii xumaantu badatana waa la isciqaabaya. Ha mid wanaagsan iyo mid kaleba waa la ciqaabaya adduunka. Aakhara maaragtay markii lasoo bixiya qolba niyadiisii lagu soo bixinaya, laakiin adduunka waa la wada ciqaabaya. Marka kiiskaasaan rabay inaan baraarujiyo anigana oo wadaadadaas maaragtay runtii khayr badan Allah siiye, Sheekh Umal iyo rag uu ka mid yahay aan ka garanayay ayaa maaragtay saf weyn oo rag badanna waa isu yimid sodomeeye aan ka yaray, jazaahum Allah khayran, oo masaajidooda iskaga yimid, waa khayr badan Allah siiyo. Marka talooyinkoodaas ay soo bixiyeenna waa waafaqsanahay. Ee bahalkii maxay ahayd intaasna waa ku daraya, hala maaragtay munkarkana hala iska reebo, xumaanta hala iska reebo. Wadaadaduna xil badanaa idin saaran, xil badanaa idin saaran wadaadada. Waxa weeyaan maaragtay meelahaas aad joogjoogtaan oo aad ka aga dhow tihiin maaragtay dadka xukunka jooga, waxa weeyaan maaragtay bahalkii muxuu ahaa xilkiina ka qaata, xilkiina ka qaata oo ummaddana maaragtay bahalkii muxuu ahaa nabadgelyada tiinuhu keligiin waxba ma taraysee. Ummadda maaragtay yacni nabadgelyada waxa ugu weyn oo waxa weeyaan bahalkii muxuu ahaa waxa ugu weyn maaragtay aakharada ugu weyn. Waxa dadka haddii aakharadii ka dhunto waxa weeyaan amniga kale waxba ma taraayo, amniga kale waxba ma taraayo. Yacni adduunyada unbaa lagu naaloonaya xoogaa, laakiin waxa weeye wax weyn ma wax weyn taas maaragtay waa baraarujin lahaa.
Ilaahayna ha noo kaalmeeyo, Ilaahayna khayr badan Allahna siiyo, Ilaahayna balaayadoo dhan hanaga difaaco adduunya aakharaba. Allahna hanuuniyo, Allahna noo toosiyo xukunkana, Allahna noo toosiyo, Ilaahay jidkiisa Ilaahay nagu soo celiyo, Ilaahay ha noo naxariisto insha Allahu tacaala. Adinkana deed Ilaahay ha idiin gargaaro, adinkuna Ilaahay u gargaaro, usoo noqdo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.